Wasaare Xamse ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee Muqdisho booqday, Aadan Cadde International Airport. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu furayey maanta, waxa weeye, terminaal weyn buu furayey maanta ra-iisul wasaaruhu oo cajiib ah, oo terminaalada caalamka ah oo special ah uu furayey. Laakiin muxuu la kulmay? Tuugo la kulmay, tuugo. Muxuu sameeyey marka? Waxyaabaha yaab kale Soomaalida ka jira, meel kale aan ka jirin, kaar baa la sameeyey oo jaallah baa la sameeyey, kaar jaallah la sameeyey oo ummadda lagu dhaco oo dadka lagu baarto oo $30 looga qaato. Ra-iisul wasaaraha markuu soo socdo wuxuu soo maray shirkad la yidhaahdo Sky Som Air oo isbaaro cusub dhigatay oo dadka tahriibka ka shaqayso, tahriib ka shaqayso. Meel ay taalo soo maray ra-iisul wasaaruhu kama hadlin. Halkaanuu yimid. Markuu yimid, kaar caafimaad oo dadka $30 laga qaadayo airportka, dadka dhoofaya $30 oo xoog ah aa laga qaadaa, kaarkaa la siinaa. Qofka la baari maa, muxuu qabaa, dhiig lagama qaadin, lama baarin, kaarkaa la iska siinaa $30. Tuur riya, tuur, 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 soddonkaa laga qaadaa. Waa tuuginimo mogta oo cad oo professional ah. Ra-iisul wasaare Xamse maxaa laga raba marka? Ewelba asaga markuu yimaado unbuu arkaa meelahu waxay warya dhiib waxay hala hagaajiyo uu iska dhahaa. Ee ra-iisul wasaaruhu waa kii ka warqaba waxa ka socda dalka, airportka waxa ka socda waa inuu report ka helaa. Markuu yimaado kaliya inuu arka maaha asaga. Marka kaamera la ciyaar buu sameeyey oo ah warya ha aaway aawen warya ha loo celiyey, waa noo celiyey ra-iisul wasaare, lacagta waa nala soo celiyey. Haddii maanta loo celiso biri laga qaadi maaha. Soo maahay ra-iisul wasaaruhu inuu amar bixiyo u dhaho war aawen ha la xidho shaqaalaha, cid kastoo arrintaa kulug lahayd guddiga loo saaro, lasoo baaro tuugta tuugta dhasho, inuu yidhaha soo may ahayn? Saa wuu arkay tuuganimo cad oo aan wax lahayn. Dhegeyso, Muqdisho dowladnimada god baa la geliyey. Waxaa la sameeyaa dadka tahriibka ah ee baxaya, dadka tahriibka ee baxaya, ee dadka tahriibka ee socdo, maaragtay, socdo Muqdisho, dadka tahriibka, maaragtay, booliiska waxay ku leeyihin $50, nabad sugidda waxay ka qaataan $50. Saraakiil nabad sugidda heshiis la galay waxaa $100 qaata immigrationka. Maxay sameeyeen? Travel agencies aan idiin soo gudbin doono liiskooda, magacyadooda ayaa heshiis lala galay. Waxaa la yidhi lacagta tikitka ku dar. Ayaan dhaweyto markii Masar loo dhoofaayo muxuu ahaa ma taqaanin? Qofka visa feega $100 buu ahaa. Maanta 450 aa laga dhigay. Company baaba lamidba waa awood leh oo airportka controlka dhigtay isbaaro oo Sky Som Air la yidhahdo, ma aqaan. Qofka waa inuu asaga sticker kusoo dhiftaa, markaasuu dhoofi karaa. Xaaladdaas ka warrama, dalka xaaladiisa ka warrama, xaguu marayaa? Madaxda dowladda oo dhan waa og yihiin. Maalin kasta qofka wuu seexdaa, markuu seexdo wuxuu ku habeen ku fikiraa see baad wax u hal abuurtaa oo dadka wax uga qaadaa. Siyaasiga Soomaaliga kuma fikiro see baad ummadda wax ugu celisaan, laguma fikiro. Waa la seexanaa. Guri haddaad dhisanayso waxaa ku imaa 20 qof oo kala socoto. Aniga waxaan ka socdaa company hebel, aniga ciiddaadaan urinayaa, aan ragxantaadaan carfinayaa, aniga biyahan daaddaadinayaa, aniga waa ku sasawirayaa. Lacag, macnaha lacag. Meeshii waxay noqotay mashruuc. Soo dalka in loo shaqeey maaha. Wixiiba waxay noqotay anna intii ii saxiix isi. Bal hadda xaggee loo wadaa kaarkan? Kaarkan la siihaa qofka caafimaadka ee $30-ka. Haddii maalin walba qof $30 laga qaado, xitaa $2 dhihi maayaan, 30 xaggee loo wadaa? Tuugo noocaan lama arag. Hadda ka horaa waxaa jira video oo viral caalam ka noqda oo Soomaalida, nin askariya, nin madaxa oo salaan siina. Marka wuxuu wataa seef oo alwaax laga sameeyey, alwaax oo la rinjiyey wata. Op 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 pap tarrag jig. Seeftaas caddaanka waxay dhahay Soomaaliya is a joke country, waa waddan joke ahba, waa waddan iska baashaalaya. Micnaha ra-iisul wasaarihii dhammaa ee maanta tegay airportka, tuuganimada socoto, inkastoo terminal aad fiican xari ka jaray, terminalkaasoo kale loo baahan yahay, sumcadda airportku aad kor ugu qaadaya. Inkastoo saa ay dhacday, haddana waxyaabaha yaab kale waxaa weeye, cajiib cajiib.
Ha la xiro maba dhihinba, sharciga ha la horgeeyo maba dhihinba, lacagtooda ha loo celiyo. Micnaha waa ra-iisul wasaarihii iyo tuugadii oo aana wax dhibaataa kala dhex marayn un ha la celiyo. Waa maanta sawirka igu dhaca mogta, beriyuu sii berihii qaadan doona lacagta mogta. Marka ra-iisul wasaare sawir ka rabaa mogta, waryaa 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 waryaa, aawa tuugadii, xira waryaad, xira, hala xiro. Waa Daara Calas wada dhahaya. Wixii maanta ka dhaca Muqdisho waa la socodsiin. Nimanka mucaaradka ahaa iyo hubkooda waa soo degeen. Ha biqlayso,